Wasiirka Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahan ku sugnaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa maanta kormeer waxuu ku tegay goobaha danta guud. Goobaha wasiirku maanta kormeerka ku tegay waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe Ziina ee degmada Badhan, dugsiga sare ee Alnuur, cusbitaalka guud ee degmada Badhan, xerada ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha wasiirku booqanayay ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxuu dhagax dhigay guriga xarunta gobolka ee Badhan. Ujeedka kormeerka wasiirka ayaa ahayd u kuurgelidda baahiyaha dhabta ee ka jira guud ahaan gobolka Badhan. Wasiirka ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa warbixino kala duwan ka dhageystay mas'uuliyiinta gacanta ku haya goobaha uu booqday. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu mid mid ugu tegay bukaanada jiifa cusbitaalka guud ee degmada Badhan. Waxaana kormeerka wasiirka qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha laamaha amniga iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Sacaadatu wasiir, ka dugsi ahaan iyo ka gobol ahaan aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ka waxbarasho ahaan, anoo ku hadlaya afka waxbarashada gobolka, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Baran, ku soo dhowow, maxaan ku rahdaa, dugsiyadii qayb ka mid a, insha Allahu tacaala qaybna aad mari doontid. Run ahaantii dugsiyada waxbarashadu si habsamiya bay u soconayaan, way jiraan baahiyo fara badan. Iyadoo sidaas haddana waxaan odhan karaa wasaaradda waxbarashada ee gobolku, waxaan dhiri karaa oo barasaabka iyo maayaraduna og yihiin inay tahay tan keliya ee gobolka ilaa xad ka shaqaysa, waxqabadkeeduna muuqday.
Anigoo magacaygu yahay Doctor Maxamuud Aadan, madaxa maamulka, kana ku hadlaya afka maamulka cusbitaalka iyo madaxa degmada caafimaadka, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Mustafa Gudane, iyo wafdi culus oo ka socda xagga dowladda oo nagu soo booqday magaalada Badhan iyo cusbitaalkaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadiinna, waqti munaasib ku ah, baahi weynna aanu u qabnay booqashadiinna ayaad noo timaadeen. Intaa kadib, cusbitaalku waa cusbitaalkii weynaayo gobolka, shaqada ugu ballaaran buu hayaa, baahiyaadkiisuna way fara badan yihiin. Mudane wasiir, baahiyaadka waxa noogu weyn aanu u baahannahay waxaa weeye inaannu hello xafiisya qalabaysan oo nagu filan oo aanu ku shaqayno. Waxaa ka mid ah sidoo kale baahiyaadka yaga qayb emergency ah oo emergencyga iyagu xoogaa aan u baahannahay in laka taageero, iyo gaadiidka ambalaaska ah.
Waxaan hadda joognaa guutada 118aad fadhigeedii Badhan, iyadoo guutadu u qaybsan tahay Laasqoray iyo Badhan. Waxayna diyaar u yihiin wixii waajibaad ah, waxayna ka howlgalaan meel kasta oo macnaha ka mid ah gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wasiirka. Waxaan leenahay aad iyo aad wasiir ku soo dhowow, ciidankii waad aragtaan, shaquu diyaar u yahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo barxadda iyo saaxadda dugsiga Alnuur aanu ku soo dhowaynaynaa wasiir Mustafe, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo booqasho ku yimi magaalada Badhan, gobolka Badhan, degmadiisa, caasimadiisa Badhan. Wasiir, iskuulkani waa dugsiga Alnuur Badhan. Waxa uu ka kooban yahay inta dugsiyadu ka kooban yihiin hoose, dhexe iyo sare. Qaybtan aynu saaka joognaa waa qaybtii sareeto, dugsigii sareeto. Dhismahan waxaan ku faraxsannahay dhammaantii inay hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay ilaa dayr ilaa fasallo ay dhistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wasiirku soo kormeeray xarumaha iskuullada, iskuulka hoose dhexe ee Siinay iyo sekondariga Alnuur iyo cusbitaalka guud ee magaalada, xerada ciidanka qaranka. Wuxuu kaloo wasiirku dhagax dhigay xaruntii gobolka, guddoomiyaha gobolka Badhan, oo insha Allahu tacaala iyana la hirgelin doono. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay dowladda hoose kabkii waxay ka qabatay iyo sida wax loo qabtay. Mudane wasiir, iskuulkan aan hadda taagannahay waa iskuullada isaga iyo Siinay waxay noo yihiin halbowlayaasha fududaynaya maaragtay in wax badan ay noo qabsoomaan. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan maaragtay bulshaweyntii iyo maaragtay isduwayaashii iyo qoladii degmada iyo ciidamadiiba sidii maaragtay hawshan ballaaran ee soo dhowaanteeda ay uga qayb qaateen. Insha Allahu tacaala war indhaadhaama waxaan rabnaa cod gaaban iyo cod dheer iyo mid dhexeba. Arrinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aad loo derdergeliyo ka gobol ahaan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta joognaa dugsiga sare ee Alnuur oo ku yaalla degmada Badhan.
Kormeer baanu ku joognaa. Kormeerkani waxa uu gebagaba u yahay kormeerkii aannu soo bilownay saaka ayaa iskuulkani gebagaba u yahay. Waxaannu soo marnay iskuullo fara badan. Waxaannu soo marray cusbitaalka siduu ka warramayay guddoomiyuhu. Waxaannu soo marray xeryihii ciidanka. Waxaannu dhagax dhignay xaruntii gobolka. Horta waxaan u mahad celinayaa marka hore barasaabka gobolka iyo maayarka. Waxaannu uga mahad celinayaa kabka ay ka helaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay wax ugu qabteen. Dhammaan waxa ay qabteen kabka la siiyo ee ay ahayd inay ku shaqeeyaan ayay geliyaan magaaladooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida laynoo sheegay, deyrka weyn aad aragtaan waxaa dhistay dowladda hoose, kabkeeday ka dhistay, garoonka kubadda iyadaa dhistay, dhakhtarka iskuulka guud ahaanna waxaa dhisay dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashadaa dhistay. Sekondariga labaad ee magaaladu leedahay waxaa u sameeyey dowladda hoose. Dhakhtarkii aynu soo marray gebi ahaanba in yar oo bilow ahayd oo qadiim ahayd mooye, inta kale Somaliland baa ku dartay. Waxaana dhisay qaybna wasaaradda caafimaadka, inta ugu badanna kabka degmada ayaa laga dhisay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa, mudane wasiir, horta waa kaaga mahad celinaynaa inaad gobolka u xeshay mas-uuliyiin daacada matalaya, hagar baxaya. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ka sheegayaa Badhani inay leedahay maayar aan ka dhicin Ina Mooge. Haddii Ina Mooge Hargeysa joogo, halkan Ina Moogaa jooga. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa badhasaabka marxaladda ugu adag ku shaqeeya badhasaabada dalka inuu yahay badhasaabkan igarab taagan. Kormeerkaa aannu soo marray baahiyo badan ayaa ka soo baxay, waa qaadaynaa. Waxaannu kaloo iyaduna ka jawaabi doonnaa insha Allah oo aannu geynaynaa meelihii ku shaqada lahaa in magaalada caasimadda oo Badhan ay biyola'dahay. Biyaha insha Allah madaxweynahaannu horgeyn doonnaa. Wax badan baa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Insha Allah isku dhammaansho lama helo, laakiin waxa dhiman in aan dhammaystiraa ku rajo weynahay. Mar labaad maamulaha iskuulka, macallimiinta, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka, ciidamada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka, Badhan.